Qaasin usoo lugeeyay oo kaleeto. Ma aha inaan iska hadlayno maalin kasta London joogno oo Brussels joogno oo meelahaas inaan iska hadlayno ma sida Qaasin iyo tiimkiisa u lugeeyaan oo kaleeto. Waa inaana u kala harin saacaddan la joogo inaan lugeyno. Nin la arko jid dhexdiisa lugeynaa, la ninkan ma waalan yahay, gabartan maxaa waaye, gabartan iyo wiilkan jeeste sita, sabuurad sita, biyo qaybinaya, waa in la helo. Haddaan sidaa la yeelin, 40 sano waxaan ka hadlaynaa 1000 sano nagu qaadanaysa.
Dhalinyarada Soomaalida ah ee qurbaha ku nool intooda badan waxaa aragnaa way isku yimaadaan, kulamay sameeyaan, waxbay kumbalay gareeyaan, laakiin ma tagaan dalkii oo waxay ku egyihiin dibaddii bay waxay dhahaan. Intooda dalka tagtana waxay ku ekaadaan meelaha muhiimka ah oo ay dowladdii waxaas ka shaxaadaan. Laakiin ma loo baahan yahay dhalinyaradu mase tahay xilligii ay inta dalkooda ku noqdaan, sida aad haddaba sheegtay, ay wax weyn qaban lahaayeen?
Horta dooda ah dhalinyarada Soomaalida banaanka jooga intay iskugu yimaadaanay wax sameeyaan waa dood kale. Dadka dhalinyarada Soomaalida banaanka jooga marka ay eegto waa xoog weyn. Waxaana arki kartaa maalintii ay dhacday abaartii, waxaa arkaysa London kuwa jidad iyagoo lugeynaya, lacag aruurinaya. Waxaa arkaysa iyagoo socda Baydhabo lug ku tegay. Inta saaxiiba aan leeyahay waxay ka bilaabeen Nairobi, inta ka tageen Dhadhaab ka bilaabeen, Baydhabo lug ku tageen markii ay nimankii dhalinyarada haysteen xitaa.
Masha Allah, masha Allah.
Dadka Soomaaliyeed xoog maanta ay leeyihiin waa dhalinyarada. Marka la eego human potentialka aan haysano, xoogga nagu jira, marka la eego ummadda Soomaaliyeed 20-ka sano soo socota South Africa ay la tartami doonta haddaan hal wax sameyno. Halkaa wax waxa waaye midnimo. Waxyaalaha yarkaa lagu kala duwan wax aniga dadka Soomaaliya wax ku kala duwan yihiin dadka aaminsan kuma jiro, laakiin dadaa waxay yidhahdeen wax halkana waa qansaxo, meeshana waa qurac yar oo meeshana waa sa, laakiin waxa lagu kala duwan yahay inta dhinac iskaga reexin inaan la nimaadno midnimo, midnimadaasina ay noqoto baseka. Waxaan rabno inaan qabanno maxay tahay? Waxaan rabno inaan qabanno inaan Soomaaliya dib u dhisno. Hadda kabacdi inaan wax burburino uma baahno.
Waxaa la joogaa xilligii dib Maasha Allah, aad waa mahadsan tahay.
xilligii wax loo dib loo dhisay.
Ciise Maxamed Diiri. Dabcan adiga maadaama qofku markuu saxafi yahay dad badan buu la kulmaya, isbedbedel badan buu mar walba la kulmaya. Dhalinyarada Soomaalida ah ayaan maanta barnaamijkan aan diiradda ku saarin. Maxay kula muuqataa maanta markii la fiiriyo waddankeeni waxyaaba badan buu dhalinyarada uga baahan yahay? Haddii la dhaho ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo kale, dadkii hore oo ciidanka kasoo mid ahaa way macnaha ama way baabi'een ama way weynaadeen. Waxaa loo baahan yahay jiil cusub oo gala oo ilbaxnimada iyo xadaaradda reer galbeedka haysta. Marka dhalinyarada meelahaas oo kale dhalinyaradu inay kasoo muuqato miyayna haboonayn?
Aada u weyn. Horta Cali Aaro, horta aan wax yar magaca saxe malaha qalinkaa ku dhacay. Horta Diro weeyaan, Ciise Maxamed Diro baa la yaqaana.
Aha, Diro, sorry.
Su-aashaada haddii aan toos u abbaaro jawaabteeda, horta wax yar haddaan xataa dib u laabto, sida professorkuba sheegay, Soomaaliya wakti oo hadda 50 sano camal ay kasoo wareegtay, dhalinyaro ayaa intay u kaceen iyadoo sidan oo kale loo wareero, xataa gumaysi xilligaas jiray caadi ahoo muuqday ayay yani heerkay gaarsiiyeen oo la wada ogyahay. Hadda qof walba iska ogtahay, uma baahna sharaxaad dheer. Laakiin waxaa dhexdan soo marnay xilli yani dhalinyaradii ay u qaateen inaan loo baahnayn iyaga, haddii gudaha joogeen, haddii dibadda joogeenba, xilligaasoo ama ay yani dhoofkooda dibadda, waxbarasho, haddii yani ay arrimahooda u qaaska iskaga jireen, siyaasaddii iyo arrimihii intaas waxaa walaaqayay rag kaleo iyaguna dee bulshada ka mid ah.
Aad iyo aad.
Hase noqotee hadda waxaad moodaa in dadkii bislaaday, dhalinyaradii ay dareemeen inay doorka ayagu leeyihiin. Hadday dareemeen wixii activity yani ay sameeyeen, tallaabooyinkii iyo dhaqdhaqaaqii, waxaad moodaa hadda in wax kamida yani la gaaray oo la arkay practical in loo arkayo. Haddii marka halkaa laga sii wado oo dhalinyaradii kuwa gudaha tegay oo sida walaalkay Qaasim sheegaba iyo amba Holland, macnaha waxaan irahday Ingiriiska ha ka tagaan amba wadamada kale ha ka tagaan westernka, yani dhalinyaradaas ururada sameeyey, tabarucaadda sameeyey, donationka wax isku daray oo gudaha tegay ama dibadda kala socdo, wax weyn oo weyn oo muuqda ayay soo kordhiyeen xagga badbaadinta dadkii rafaaday ee dhibtooday abaarihii waqtiyadii lasoo maray iyo ilaa hadda ay ka dhex muuqdaan xataa yani isbeddelka iyo siyaasadda socoto. Marka su-aasha ah inay dhalinyaradii ay ka mid noqdaan xataa xooggii iyo ciidamadii iyo wadankii waa muhim, waa yani inay ka mid noqdaan. Hadda waxaad arkaysaa dad ilaa hadda Soomaaliya laga ixtiraamo oo la yiraahdo yani raggii xoogga dalka ahaay oo ama berigaas ku dhaawacmay ama dhibkaas ku gaaray oo ilaa hadda xurmad iyo sharaf ku leh. Sidaa darteed dhalinyaradu hadday ka qayb galaan dhinaca yani dhinac walba oo looga baahan yahay, xagga ciidameynta, xagga dhinac dhan kasta hadday ka qayb galaan, kulleyba wadanku iyaguu sugaya haddii mugin haddii ogin. Laakiin hadda waxaad moodaa alxamdulilah in lasoo fahmay dadka wadankani u fadhiyaa inay dhalinyarada yihiin, kii qalin yani ku taageeraya, kii jeebka taageeraya, kii xooggiisa geynaya.
Wax waliba inay dhalinyaradu aan laga maarmin oo odayaasha lama eeday karo lama dhahayo, laakiin waa in lala shaqeeyaa oo macnihii dhalinyaradii iyo odayaashii iyo dumarkii iyo dhammaan qeybaha kala gedisan ee bulshada ay wada shaqeeyaan, laakiin ninka dhalinyarada ilaa asaa xoogane Oo wixii qabto oo macnaha yani meesha looga baahan yahay.
oo wixii qabto. Maasha Allah, aad baa mahadsan tahay Ciise. Waxaan ku wargelinayaa daawadayaasha Soomaaliyeed ee sida tooska inoo daawanaya barnaamijka Bandhiga TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Weli waxa uu si toos idinka imaanaya stuudiyaha TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, magaalada London. Qodobka aan dadweynaha siin doono maanta waxa uu yahay: kaalin noocee ah ayay ka qaadan karaan dhalinyaradu isbeddelka nabadeed ee dalka ka dhacay? Waa qodobka aan ugu talagalnay dadweynuhu inay khadkooda ka qaataan. Telefoonka ayaan u furi doonaa, waana idiin furan tahay hadda wixii ka dambeeya inaad barnaamijka kasoo qayb qaadataan. Qodobka aan ku qaadan doonana waxa uu yahay: kaalin noocee ah ayay ka geli karaan dhalinyaradu isbeddelka nabadeed ee dalka ka dhacay? Qodobkaas ayaan dadweynaha ugu talagalnay. Mar dhowna khadka telefoonka ayaan idiin furi doonaa haddii Rabbi ka raali noqdo, waana idiin furanta inaad kasoo qayb gashaan. Mar kale haddaan kusoo noqdo martidayda sharafta leela fadhida, Professore, waad maqashaa sida qiirada leh dhalinyarada Soomaaliyeed u hadlayaan.
Maasha Allah, maasha Allah, aad baan u qiiroonayaa maanta. Runtii marka loo hadlaya, yani waa horta waa bad weeyaan marka dhalinyaronimo laga sheekeynayo. Inkastoo muddo 22 sannadood dhalinyaradii ridamkii uu ka lumay, gaardiskii iyo socodkii, isqabsigii, haykalkii dhalinyaronimo ee lagu yaqiinay uu ka lumay gudaha ee xaggii xuquuqdii ulahayn waxbarashada iyo barbaarinta iyo rabaayadda iyo jaamacadihii iyo adduunkii, iskoolaadkii, dugsiyadii sare, dhalinyaro waa lunnay. Halkaas waxaa ku jira faaruq weeyaan, 20 sano faaruq ah. Dhalinyarada kacday waxay u badan yihiin raggii qurba joogta ahaa ee waxbartay, ee hadda Qaasim oo kale geeskaa fadhiyo iyo Ciise oo kale iyo Bashiir oo kale, raggaan maanta barnaamijkan kasoo qayb galoo kale iyo kuwo badan oo naga maqan oo qurbaha ama North America ama Europe ku nool ee u gurmaday dalkoodii 20kii sannadood intaa dadka ku dhex jiray, ayaga horta wax soo bartay, kabacdi gartay inay dalkoodii wax u qabtaanay taakuleeyaan. Waxaan marka ani ku gubaabinaya, waxaan ahay dhalinyaro cuslaata baan ahay. Waagii hore idinka kale markaan geed baan ka boodi jiray, 10 geed. Marka waxaan ku gubaabinayaa, marka oo aad uga helay barnaamijka noocan oo kale ah, Cali Aaro maanta aad noo soo qaban qaabisay, dhalinyarada hortana dhegaysanaysa oo Europe iyo North America iyo meel walbo inay horta YouTube iyo Facebooka iyo wixii UK jooga inay barnaamijkan hadda ka bacdi si joogtaa uga soo qayb qaataan. Midda labaad waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ee ay dhegaysanayso, fadlan waxaa la furay waxaa Soomaaliya waxaa loo baxshay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed baa la yidhaah. Transitionkii meesha waa ka baxa kala guurkii, waxaa la yidhaah Somali Federal Republic of Somalia. Madaxweynaha la doortay, nin mutacalima la doortay oo professor ah oo aqoon leh ee jaamacada ummadda wax soo baray, sidan wax ka dhigi jiray, 50,000 dad lagu qiyaasaa soo saaray, warshad soo saaray, waxbarasho soo saaray. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa laga rabaa hadda inaan ku wacyigelino marka hore waa maxay Federal Republic of Somalia, waa maxay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ummadda inaan u macnayno ayaa nagala doonaya.
Waan u macnayn doonaa haddii Rabbi ka raali noqdo, barnaamij gaar aan u samayn doonaa oo aan u macnayn doonaa.
Eberal hadduu ka noqdo. Marka waxaan kuusan leeyahay, marka hala taageer dhalinyarada. Waxaan ka rabnaa taageero baabuurkaa socdo hadda kor aan dib usoo wada fuulnay, dhalinyarada Soomaaliyeed inay ku Inay jug tartiib ay ugu baabuurkaa ay la ummadda Soomaaliyeed.
Inay taageeraan. Maasha Allah. Aad baa umahadsan tahay, professore. Waan usoo noqon doonaa haddii Rabbi ka raali noqdo, waan ka hadli doonaa. Qodobka xiga ee kan aan qaadan doono waxa uu yahay kaalinta amniga ee dhalinyarada kale aadan inay ka qayb qaataan. Waxaan ka warqabnaa kooxo maxishoodayaal ah oo ka shaqeeya mar walba sidii dalka iyo dadkan Soomaaliyeed ay u hanjabin lahaayeen. Nabadiidka haraadiga sii dhammaanaya ee awoodooda ay burburtay ayaa mar walba waxay isku dayaan in ay dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya dib u dhigaan, hankoodana jebiyaan. Waxaan kaga qaadan doonaa qaybta dambe kaalinta dhalinyaradu ay ka qaadan karto sidii amniga dalka Soomaaliya loo sugi lahaa, balse aan qaato heesta Cabdi Shire ee uu ugu talagalay in uu ku hanjabiyo kuwa mar walba ku howlan inay dalka iyo dadka Soomaaliyeed hanjabiyaan. Aan qaato heesta Cabdi Shire. Heesta waxaa la yidhahdaa Dhulgariir, waxaana soo saaray fanaanka Cabdi Shire Jaamac Jooqle. Aan ila daawasho wacan heesta Cabdi Shire Jaamac. Waan usoo noqon doonaa sidaan filayo, waa ay diyaarsan tahay, laakiin aan ku noqdo qodobkii aan dadweynaha ugu talagalay in ay fikirkooda kasoo dhiibtaan. Waa qodobka ah: kaalin noocee ah ayay ka qaadan karaan isbeddelka nabadeed ee dalka ka dhacay? Aan ugu horreyn siiyo Cabdiqani oo asagu ila fadhiyo, dhalinyarada ka mid ah. Cabdiqani, kaalin noocee ah ayaad fili kartaa dhalinyaradu isbeddelka nabadeed dalka ka dhacay inay ka qaadan karaan?
Waa mahadsantahay, Cali. Dhalinyaradu waxay Qaadan karaan kaalin buuxda oo xagga ah, muxuu ahaayey, sheeg, xagga waxbarashada, xagga, muxuu ahaayey, nabadeynta, xagga soo celinta hay'adaha amniga oo kaleeto. Wadanku dhalinyarada waxa way hadda jirta horumar way gaarsiiyeen, laakiin waxaa loo baahan yahay inay dadaal sameeyaan. Dhalinyaradu ma ahan, muxuu ahaayey, dhalinyaradu waxa weeye waa tiir dhexaadka ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waxaa weligeed horumarka gaarsiin jiray dhalinyarada. Marka haddana dhalinyaradii oo looga fadhiya inay kasoo saaraan godka ummadda ku dhacday. Mahadsanta.
Aada u mahadsan tahay. Heesta waxaa ii diyaara hadda, sidaan filayo, heestii fanaanka Cabdi Shire Jaamac ee ah, aan idhaahdo Xuseen Shire Jaamac Jooqle, ee uu ugu talagalay inuu ku hanjabiyo kooxaha mar walba ku howlan inay dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed hanjabiyaan. Aan qaadano heesta Dhulgariir, fanaanka Xuseen Shire Jaamac. Aan filaya heestan inaad si fiican ugu heli doontaan ayaan filayaa. Waxaan filayaa inay heesta diyaar noo tahay oo aan qaadan doono haddii Rabi ka raalli noqdo. Mar kale aan kasii gudbo. Haddaba heesta ila daawada, waxaan filayaa inaad maqashaan.
Wadani dhaartay baanahay, dhulkaaynu leenahay waan ku dhaadanayaayo, dhiga waan huraaya. Wadani dhaartay baanahay, dhulka aynu leenahay waan ku dhaadanayaayo, dhiga waan huraaya. Dhaxalkii awowgay dhurwaayadu cunaayaan kama dhumanaaye, waan ka dhiidhiyaayaan. Dhaxalkii awowgay dhurwaayadu cunaayaan kama dhumanaaye, waan ka dhiidhiyaayaan. Kuwa dhagarta galaye intuu ciidda kala dhigay miinada dhex dhigayow, waqtigii dhammaayey dhammaayey waqtigiinii. Kuwa dhagarta galaye intuu ciidda kala dhigay miinada dhex dhigayow, waqtigii dhammaay dhammaayey waqtigiinii. Adhadalatay baanahay, daayihii dalkaanay, dhidirkan ku arkana marna dhaafi maaye. Yor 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 yor, dhabarkaan jabinaya. Adhadalatay baanahay, daayihii dalkaanay, dhidirkan ku arkana marna dhaafi maaye. Yor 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 yor, dhabarkaan jabinaya. Dhaqan lawayaashii ka dheeraaday diintow, dhalanta ka beentiyo shakadii dhammaatee, dhulka maad galaysaan. Dhaqan lawayaashii ka dheeraaday diintow, dhalanta ka beentiyo shakadii dhammaatee, dhulka miyaad galaysaan? Dhamacyo rasaasiyo dhimbil baa idin qoran, lilada colaadiyo dhakafarku waa kow, waa kow. Dhamacyo rasaastiyo dhimbil baa idin qoran, lilada colaadiyo dhakafarku waa kow, waa kow. Kollay waa dhibkiino idinka dhaawiciine, hadday dhalatay nabadii macirkaa dhambali hooy, macirkaa dhambali. Kollay waa dhibkiino idinka.
Qabaha muuqdo ma dhadhaabyadaad geli. Runbaa soo dhawaato, xaqiibaa dhalaale, dhagaar qabaha muuqdo ma dhadhaabyadaad geli. Dadka kuwa dhammeeyo dhigya cabdallaan cune, idinka nabad ka dhaartee, dhulgariir ma idinku dhacay? Dadka kuwa dhammeeyo dhigya cabdallaan cune, idinka nabad ka dhaartee, dhulgariir ma idinku dhacay? Dhulgariir ma idinku dhacay? Dhulgariir ma idinku dhacay?
Waxaan filayaa in aad heestaa si fiican ula hesheen oo aad si fiican ula dhacdeen ayaan filayaa. Heestaa Xuseen Shire Jaamac oo ugu talagalay inuu ku hanjabiyo qolada nabadiidka ah ee mar walba ka horan sidii ay ummadan Soomaaliyeed ee maanta horumarka diyaarka oo ah dib ugu dhigi lahaayeen ee u hanjabin lahaayeen. Haddaan kusoo noqdo Bashir, waxaa jira qolyo Soomaali ah oo magaca Soomaali ka ah, laakiin mar walba ku howlan sidii ay ummadda Soomaaliyeed dib ugu dhigi lahaayeen, ummaddan maanta diyaarka oo ah inay adduunyada la tartanto. Maxay tahay qolyahaas maanta wax la gudboon?
Wax qasab ah inay fahmaan meesha ummadda Soomaaliya hadda u socoto. Haddii dadka nimanka dhalinyarada horta aan ka dhahno Al-Shabaab, aan dhahno inaan ka baqno maaha mogta. Al-Shabaab in badan oo ka mid ihi shaydaanka sharta kula tartanta, shaydaanka iyo ayaga shartay ku tartamaan, leanno shaydaanku wuxuu ka helaa in wax la dilo, wax la dhaco, wax xun oo dhan buu shaydaanku madax u yahay. Marka haddii dee aad dad dishana, shaydaan baa noqonaysa. Waa in xagga dhinaca kalena laga eego mogta. Wax kastoo dhan xabad laguma xallin karo. Waa in wadahadal lala galana qasab bay noqonaysaa, laakiin waa inay gartaan in xilligii ka dhammaaday in qof qor iskala orday.
Laakiin Bashiir, haddaan in yar kaa dhex galo, qofka maanta ummadda Soomaaliyeed ee abaaraha kasoo daashatay, ee colaadaha kasoo daashatay, ee rabta in ay la hanqaado ummadaha maanta dariska la ama ummadaha kale, markii ay u gudubtay isbeddel oo rabtay inay nabadda qaadato, ummadda inta qarax qaata sida liidnimada ah, dad ama arday ama caruur ama hooyooyin meel isugu yimid baabi'inaya, dadkaas kale wax la geli kara miye?
Waxaan ku yidhi shaydaanka sharta kula tartama, erey ka weyn oo la isticmaala ma jiro. Laakiin waxaa qasab noqonaysa in badan oo dhalinyarta ka mid ihi inaysan ayagu wax iska lahayn ee ay dee lacag yar iyo fikrad yar oo si kale loo abaabulo. Islaamku ma ogola in madaxa qof kasta laga gooyo, la dagaalamo oo la iska dilo. Islaamku waxaa jira wax la yidhaahdo xalal wasat. Waa in xalal wasat yimaado. Xalal wasadku waxa weeyaan meesha ugu dambaysa ninka joogo aaminsan dee in wax la dilana dee kaa in lala hadlo ma, laakiin qofka raba in la hadlo, meel dhexe la isugu yimaado, wax la isla saxo, qofka raba in lala hadla qasab bay noqonaysa. I think madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo cusubina inuu arrintaa garanayo, maalinta uu fahamsan yahay, uu yahay nin dee lugeeyey dadka. Hadda markaan dhahayo waxaa loo baahan yahay qof lugeeyey, qof lugeeyey jidadka Soomaaliya oo jid usan marin amba magaalo usan tegin aysan jirin, inuu garanayo halka laga bilaabo. Marka qasab bay noqonaysaa. Laakiin waxa rabaa inaan ku daro, Al-Shabaab meesha ay ugu dambeysa ay joogaan inay Kismaayo ahayd aan u malayna dhulka meesha marka habka dowladda iyo ciidamada la socda ay isticmaalayaan oo in gantaalo cirka looga keeno dadkii oo dhanna, taasi dee Al-Shabaab u heli mayso. Maxaan waxaan ku dhahaa, dadka Soomaaliya dantooda u heli mayso moogta. Waxay u helinaysaa Al-Shabaab bay u helinaysaa. Waa in wax la kala saaro, waa inaan qof Soomaaliya dambe tanaga dhiman. Markaan leeyahay ha la hadlo, haddii waxaan rabaa inaan sheego, haddii Daalibaankii Afghanistan ka dagaalamo oo sidoo kale iyagoo shaydaanka sharta kula tartamo lala hadlayo, dowladda Afghanistan iyo Xamiid Karzai ay rabaan in la hadlaan, haddii Alqaacida oo gacanka Carbeed joogta ay madaxweynaha cusub Yemen Cabdirabbi uu rabo inuu la hadlo oo soo bandhigay inuu la hadlo, haddii Alqaacidada Maali joogta ii sheegeen Ansaar Sunna iyo Ansaar Islam waxa la dhaho masaajidda burburinaya, sida kuwan oo kale masaajidda burburinaya, in lala hadlaa, ay reer galbeedku soo jeediya in lala hadlo. Aniga wax diidaya in lala hadlo kuwa naas yaryarka ah oo jidadka dadka ku biraya in lala hadlaa aniga ma jirto wax diidaya inay jirto.
Waan gartay. Waxaan siinaa Ciise. Maanta dhalinyarada Soomaaliyeed Markii loo fiiriyo waxyaabahaas oo kale dadka sameynaya, maxaad is leedahay dhalinyaradu kaalin noocee ayay ka qaadan kartaa? Ayaad is leedahay amnigaas, macnaha markaad arkaysid kooxasaan oo kale ah oo qarax sameynaya meel dad shacab isugu imaadeen ama dad maata ama isbitaallo ama meelaha qaraxyo liidnimo ah sameynaya, maxaa kala gudbanaya is leedahay in amnigaas sidii loo sugi lahaa?
Horta Caliow, anigu caadiyan horta waxaan qabaa inaan aada loo fogeyn nimankaas oo aan lagu tilma, yani sababtoo waa dad Soomaaliya. Horta kolley fikir unbaa meesha lagu kala duwan yahay, laakiin qofka mar walba horta oo macnaha la abuse garay amba lasii fogo, horta wuu sii fogaanayaa. In yacni loo fidiyo gacan walaaltinimo leh, raxmad leh, wada noolaasho leh, peace leh iyo nabad leh, in macnaha yacni nimankaas aan laga quusan oon la dhihin yani mandate-kooda kuma qoro wax waan waan la yiraahdo xabad unbaa aftaqaana. Horta anigu waxaan qabaa inaan saas loo fikirin oo yani wax soo dhaweyn, wax soo jiidasha, wax arxan intiiba suuro gelaysa in la isku dayo, sababtoo ah madaxweynahan hadda ku guuleystay waa nin wadanka isagoo horu joogay, waa ninan hadda lagu tuhmeynin inuu macnihii waxyaabihii soo dhacay oo faraha badnaa oo ku jira. Horta waxaan jeclaan lahaa in halkan salaan uga diro madaxweynaheena cusub oo aan iraado Ilaahay ha kula garab galo yani xilka weynaad qaaday. Soomaaliya runtii hadda waxay taagan tahay xilligii ay ugu biseylka badnayday, indhahoo dhan ninkaas way ku taagan yihiin. Marka madaxweynahana waxaan leeyahay Ilaahay ha la garab galo, ha ka faa'iideysto biseylka, ha ka faa'iideysto yani sida loo soo dhaweeyey. Yani dhalinyaradu meelay joogtaba inay la shaqaysay diyaar u tahay, macnihii qaabkii ay ula shaqayn lahayd asaga naftiisu yani ha dhiibo fursadaas. Marka haddaan kusoo laabto dhinaca kalena, wadahadal aan dhammaad lahayn ha furo oo dhalinyaradaas ha isku dayo inuu macnihii si nabada oo wadahadal u sameeyo. Dhalinyarada naftoodu ha ogaadeen dil xal aan hayno inuu jiro, sababtoo ah garabku rabo ha ka dhinto wiilka dhimanaya ama gabadha dhimanaysa ama maamada weyne guriga madfaca kula habsanayo ama ninka shaqaalaha ee gaarigacanka ama gaarigiisa caadiga wax ku riixanaya, intuba waxay ka baxayaan waa Soomaali. Maalintii oon qof baxo madax qoyanay qalalo oon ruux Soomaaliya haray. Marka dhinacna faa'iido uma laha. Marka Shabaab naftooda kolleyba waxaan jeclaan lahaa inay fahmaan madaxdooda iyo dhalinyaradooda, inay fahmaan inay wada noolaashadu fiican tahay, inuu dadku dadkoodu yahay, yani oo ay wada hadalka ka qayb qaataan, ay dadka badbaadiyaan. Xilli adagaa lagu jiraa, waa laga daalay rafaad iyo xabad.
Waan gartay, aad baa umahadsan tahay. Waxaan jeclahay inaan Professor Waasuga siiyo.
Barnaamijka aad baan uga helay dhalinyarada maanta lagu qabtay SNTV xaruntiisa London, halkana lagu casno maanta inaan kasoo qayb galo anigoo dhalinyaradii hore ah, dhalinyaradii culayska ahayd xogaa. Marka waxaan jeclahay xogaa inaan isfurfurno. Aniga su-aasha Cali Aar waxaan u gartay dadka caruurta iyo maatada iyo waayeelka iyo dumarka ku la-aanaya meesha xabadaha ku dhacaya ee dusha sare ugu imaanaya, saasaan u gartaan u malaynaya.
Maya, waan ka gudbinaa su-aashaas dabcan. Waxaan filayaa inaan laga soo hadlay. Su-aal kalen ku weydiinaya.
Waa tahay.
Waxaa jirta dhalinyaro badan oo Soomaaliya oo rabta in ay noqoto oo dalka ku noqoto, wax ka qabato.
Waa tahay.
Marka sidee dowladda Soomaaliya iyo dhalinyarada Soomaalida ay noqoto ay rabto ama dhakhaatiirta ah ama lamidka ay rabaan inay noqdaan dalka ku noqdaan, sidee ay xiriir u samaysan karaan si ay wax wada qabsadaan?
Waa su-aasha jawaabteedu sahal weeyaan, Cali Aarow. Ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka doonaysa inay ku noqoto, markay ku noqdaan dalka, dalka waxaa ka dhisan wasaarado kala duwan iyo hay-ado kala duwan baa ka dhisan, la dhisi doonaa. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu magacaabi doonaa prime minister ama wasiirka koowaad ama ra-iisul wasaaraha. Markuu ra-iisul wasaaraha wuxuu magacaabi doonaa wasiiradiisii buu dhisi doonaa. Wasiiradiisi waxay wasaaradahood bay habeyn doonaan oo waaxdii iyo qaybihii iyo wasaarad walba waa la ishabeynaya. Dalka wuxuu dhismaha wuxuu shaqo wuxuu yeelan doonaa caadiya naqiinatii 1968kii barlamenta dowladihii hore oo kale u shaqayn doonaa. Waxaa marka dhalinyarada dibadda ka noqota ee waxbarata, war ninkii soo bartay medicino wasaaradda caafimaadka baad aadaysaa ood dhexgalaysaa, ku xisaabtan. War ninkii soo bartay chemistry iyo geology baad tagaysaa, macdantii baaritaanka. Ninkii soo bartay maxaa la yidhaha jaamacaddaad tagaysaa. Horta nin walba nin walba wuxuu isku habaynayaa meesha wax usoo bartay.
Walba wuxuu meesha soo bartay, meesha
Waxaa kuu soo hartay dhalinyarada sorry, dibadda gudaha ku nool.
Waa gartay.
Dhalinyarada dibadda gudaha ku nool Dalka hadduu dhismo, waxaa la yidhaha yani waxaa qaab dhismeedkii baa dhacaya, wasaaradihii iyo wax walba iyo shaqooyinkii caadii, boliiskii, maxkamadihii iyo si tii hore ma ahan kumeel gaarkayd. Hala is ilaaliyo, khatar weeyaan tan sharciga Feeraha kaa qaraacay.
Waan gartay. Marka sharciga hala ilaaliyo.
Marka sharciga tan iska ilaaliyo, tan anaa kusoo noolaado joogi jira waagii hore, idinka ma garanaysaa.
Dabcan Professor, waxaan filaya barnaamij waayo arag la yidhahdo noo soo wadaa, waan kaa wareysan doonaa.
Barnaamij waayo arag la yidhahdo waa soo wadnaa cala arqudhiisa.
Insha Allah waan soo qaadan doonaa, laakiin aan dadweynaha siiyo khadka telefoonka, waa inoo furan yahay. Hadda wixii ka dambeeya waxaan qaadanaynaa khadka telefoonka. Saaxiibada ugu horeeya ee barnaamijka soo wacaya ee ka faa'iidaystay aan khadka telefoonka markaan dadweynaha siiyo. Su-aasha dadweynaha aan ugu talagalnayna waxa ay tahay: kaalin nooca ayay ka qaadan karaan isbedelka nabadeed ee dalku galay dhalinyaradu? Kaalin nooca ayay ka qaadan karaan? Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Haye, magacaaga iyo meesha kasoo hadlaysid?
Waa magacayga Xasan Qoran aan kasoo hadla. Aad iyo aad ugu faraxsanahay barnaamijka wanaagsan ee dhalinyarta maanta samayseen.
Xasan Holan, aad baa umahadsan tahay. Reer Holan waxaa nagala jooga maanta Ciise. Waxaan filaya in reer Holan aad noogu soo hormareen. Haye Xasan, kaalin noocee ayay ka qaadan karaan ayaad is leedahay isbedelka nabadeed ee dalka Soomaaliya ka dhacay dhalinyaradu?
Wallahi horta muhiim waxaa horta dowladdan hadda qabsatay, madaxweynaha in wasaaradihiisa dhisatay, walaalkeen hadda uu sheegay. Marka asigaan ka sugayna horta dhalinyarta soo qaabil, laakiin dowladdii hadda, dowladdii kumeelgaarka ee dhalinyarada wax fursad ay ku haysteen ma jirto. Waa qurbaa ka yimid, markay waddanka tagaan maamulka Al-Shabaab aa qarribay, qaar marar badan Denmark ka tego isku qarxiyaa jiro waddanka gudihiisa, meelo kale mashaakil ka sameeyay. Marka horta mar allaala markay tagaan waa la ugaarsanaya dhalinyarta. Aniga waa tagay bil ka hor, marka BS leedaha ugaarsanaysa dhalinyarta ka imaanaysa oo dhan qurbaha. Marka horta wax fursad ma lehen hadda ka hor, laakiin dowladdan cusub waxaan rajaynaynaa insha Allah inay fursad siisa dhalinyarada.
Waan gartay, aad baa umahadsan tahay. Aad baan kaaga mahad celinaya. Dabcan fikirkaaga inuu gudbay baan filayaa. Waxaan siinayaa qofka xiga haddii Rabbi ka noqdo asagana. Aan siiyo muwaadinka Soomaaliyeed ee xiga ee khadka soo wacaya. Hallo, waxaan filayaa qofkaas weli inama soo gelin. Waxaan u gudbaynaa barnaamijka qaybta ugu dambeysa. Waxaan ku falanqeyn doonaa horumarka dalka haddii Rabbi ka raali noqdo aan filayno in uu gaaro, maadaama dowlad rasmi ah dalka Soomaaliya ay ka dhalatay, nabadna ummadda Soomaaliyeed ay wada qaatay. Horumarka aan gaari karno haddii sida la rabo loo shaqeeyo waa qodobka xiga ee aan barnaamijkanan qaybtiisa dambe ku falanqeyn doono haddii Rabbi ka raali noqdo. Ugu horreyn aan siiyo Qaasim oo halkan ila fadhiyo oo inta badan asagoo ka shaqeeya sidii dalku horumar u gaari lahaa. Qaasim, haddaan kugu bilaabo su-aashan qaybta horumarka, sidaad ii sheegtay waxaad wadaan mashruuc aad ugu talagasheen in 10-ka sano ee soo socota aad dalka uga saartaan, in aad gaarsiisaan heer dalku uusan baahi arag oo raashinkiisa la soo baxo. Sidee ayaa horumarkaas lagu gaari karaa ayaad is leedahay in baahida isku filnaansho rasmi ah dalkeenu gaaro?
Bismillah. Mar kale waxaa muhiim ah qofka inuu horta hami la yimaado. Haddii hami jiro inuu qofka wax qabsan karo ama ummad wax qabsan karto ama dad iyo dal isku imaaday wax samayn karaan. Dadka qayb ka mid a 50% way qabteen. Waxqabadka qaybtiisa labaad waa loo gudbi doonaa. Waxaan aaminsanahay markaan barnaamijkan bilaabeynay, dhalinyarada, aqoon-yahanada, qaybta beeraha, qaybta caafimaadka, qaybta waxbarashada, waan isku aruurinay aqoon-yahano ilaa iyo 450 ilaa 700 oo qof gaaraya, professionals oo dhinac walba wadankeena uga baahan yahay leh, oo diiwaan gelintoodii waxooda aan diyaarinay. Hamigaasa hortana keenay meesha. Haddana markii aan tagnay gobolada dalkeena, sida gobolka Hiiraan oo kale oo barnaamijka mashruuci beeraha aan ka bilaabayno, iyo Galgaduud oo aan rabno insha Allah barnaamijkii xoolaha ayada nafteeda inaan ka bilaabno, gudoomiyaha Galgaduud soo aragnay.
Waxaad ii kala Waxaad ii kala sharaxdaa, waxaad saddex qayb baad u kala samaysateen.
Marka waa muhiim. Go ahead.
Waxaad tidhi caafimaadka oo aad ugu talagasheen inaad isbitaaladii iyo qaybahaas aad ka shaqaysaan, iyo barnaamijka beerihii oo aad ugu talagasheen in 10-ka sano oo soo socda aad gaarsiisaan heer ummadda Soomaaliyeed gobolladaas degan isku filaansho gaaraan. Sidee usoo saari doontaan maanta wadankii oo aan lahayn awood badan saas, sidee usoo saari kartaan? Noona sharax marka hore bal qaabka aad isleedihi waa ku gaarsiin kartaa in isku filaansho rasmi la gaaro.
Bismillah. Horta isku filnaansho wadankeena dhinaca cuntada ah 10 sano waa ma dhihin, mana umalayn kara inay noqon karto. Nearly 50 sano ay qaadanaysaa ama ugu yaraan 30 sano oo dadaal kala har lahayn. Waxaan rajeynayaa 30-kaas sano gudahooda inay gaari karo dalkeena in horumar dhinaca isku filnaansho cuntada la dhihi karo ama nus qarni. 10 sano wax lagu gaari karo waa ma aha, laakiin waxaa la sameyn karaa aas-aaski. Waxaan sameynay 10,000 oo 2,000 oo hectar oo dhul ah aan Beledweyne kasoo helnay oo odayaashii dhaqanka dowladda Defow ay naga siiyeen, oo aan ku bilaabayno insha Allahu tacaala barnaamijka ugu horreeyey Oo aan makiinadihii haddeertaan campaignki iyo fundraising u sameynayno. Lacagtana ummad Soomaaliyeed rajeynayna inay ka timaado advertisementigeena arkeen ama websitekeena oo kale wssb.org.so ama wsb.so oo kale inay soo galaan. Dadka Soomaaliya ayaga aan ka rabnaa inay barnaamijkii aan soo bandhigno oo ah dad aqoon-yahano ah oo cilmigii beeraha.
Marka labadaas kun oo hektar waxaad rabtaa inaad raashin ku beertaan?
Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan cunto kala duwan ku beerno. Muhiimadda noogu habaysan waxay tahay laba qaybood. Markii laga soo tago dalagga saddexda bilood socdo, bariis iyo haddii alid qamadi. Qamadigana waxaa loo isticmaali doonaa dabcan sida burki iyo waxa lamid ah ama galey. Fasalka noogu horeeya ama termka noogu horeeya waxaan rabnaa insha Allah inaan galey ku sameyno haddii Ilaahay
Maasha Allah, waan gartay. Dhanka waxbarashada asiga waxaad ii sheegtay inaad arday mar hore u dhigteen oo cashara computer u bilowdeen oo computer science oo ay dhameeyeen, qaarkood ay hadda ku shaqo galeen.
Dabcan.
Dhankaas maxay sharaxaad?
Dabcan magaalada Hargeysa jaamacadda aan ka bilaabnay oo Almas University la dhaho oo Dr. Cabdikhani aan u dirnay, waxaan ka sameeyey arday oo takhasuska computerka ku fiicneed ayuu soo diyaarinay. Waxaan u sameynay crash course ama waxyaalaha degdeg oo loogu habeeyo ardayda ee la baro sida appska oo kale. Dabcan shirkadda xawaalada ugu sokeysa oo kale waa xagee inta gelisid number aa wacaysaa, isla numberka text message uu ku sheegaya ama lagu sheegaya. Marka dadkaas waxay ku guuleysteen barnaamij xataa Abu Dhabi ayaa loogu qaaday si ay tartano uga sii qayb galaan oo kamid ah barnaamijka waxbarashada ku saabsan.
Dabcan waxaan filaya haddii isku filnaansho rasmi la gaara in horumarkuna imaan doono.
Insha Allah tacaala.
Waxaan siinayaa qof ayaa khadka ku jira, xoogaa yar yara sugayey. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Haye walaal, magacaaga iyo meesha kasoo hadlaysid adoo mahadsan, barnaamijka toosoo baxda. Ma ku maqlo walaal, maxay dhahday? Holland. Haye walaashay, mar kale Holland. Haye, magacaaga? Halo. Waan ka xumahay, gabadha oo Holland igala soo hadlaysay waa uu ka gudbay. Qofka xiga aan siiyo. Halo, halo, asalaamu calaykum. Waan ka xumahay. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum. Waan ka xumahay, waan ka xumahay. Waan xagee ka hadlaysaa? Haye, magacaaga ii sheeg.
Magacaygu waa Xaashi.
Haye Xaashi, haye Xaashi, kusoo dhow barnaamijka.
Arrintaan lahay meesha waxaa waaye arrinta in Soomaaliya lagu gaaro horumar.
Haye.
Soomaaliya horumarkiisa waxaa maanta horta ku xiran tahay in sulx weyn ay la gaaro oo dadka dhan maaragtay saamaxo.
Waan gartay.
Wax kasto, qof kasto dhibaato la gaarsiiyey inuu issaamaxo.
Waan gartay.
Oo markaas horumarkii sidaasaa loo gaari karaa.
Waan gartay, aad baa umahadsan tahay, aad baan kaaga mahad celinayaa, waana aad baa u simaansan tahay. Saaxiibada kale aan sii siin doona haddii Rabi ka raali noqdo. Aan se kusoo noqdo martidaydan ila fadhida. Haddan mar kale Bashiir aan sii siiyey fursadda. Bashiir, sida uu hadda Qaasim ka dhawaajiyey, haddii dhalinyarada iyo dadku isku tashtaan oo sida hadda Qaasim sheegay mashruucyada uu ka fuli karo, marka horumarka midda kale, hadda dowladdeeni maanta dowlad rasmi ah bay noqotay oo dunida la jaan qaadi karta. Maxay tahay horumarka la filayo in aan gaarno sanadaha soo socda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa la gaari karaa horumar weyna la gaari karaa marka hal wax la sameeyo, la helo. Marka ugu horeysa marka waa in nabad la helo. Haddaan nabad la helin, sidii daawadahaagii hadda ugu dambeeya soo hadlay wuxuu yidhi sulx haddaan la helin waxba ma soconayaan buu dhahay. Waa ku raacsana. Nabad baa loo baahan yahay. Nabaddana waxaa ka shaqeyn kara dadka talada gacanta ugu jirto. Waxaan u malaynayaa in madaxweynaha uu fahamsan yahay buug dib wuxuu qoraa laigu yiri habka dadka loo dhexdhexaadiyo, waana nin yaqaana ii sheega arrintaas. Waxaan u malaynayaa inuu yahay qof dhisi kara team. Waxaa laga rabaa waxa weeye in team Soomaali ah soo dhiso oo aan lagu soo dhisin dee wixii Soomaali ay samayn jirtay 42-dii sano lasoo dhaafay oo
Macnaha 4.5 waa loo jeedaa.
Ka horna waxa wax lagu soo dhisi jiray garabka iyo saar wax la yidhaahdo, dee nin walba ka aan fahmay.
Lex jeclays. Waan gartay.
Marka waxaa la rabaa team Soomaali ah oo fahamsan waxa Soomaaliya rabto. I think in Soomaaliya ay khayr gaari karto 20-ka 10-ka sano soo socota, yaana dadka ku dheerayn.
Waan gartay.
10-ka sano soo socota khayr la gaari karaa. Laakiin wax gorme la gaari karaa? Marka caqligeena iyo maskaxdeena iyo iimaankeenna isku meel isugu keeno.
Waan aragti wada
Haddii dee qofka isaga deganaan maalin dhaweyt waxaa idhi niman dhalinyaraha waxay yidhaahdeen, waxaa la dhahaya maanta baarlamaanka lasoo dhisay, waxay dhaheen oo aan doodno Facebook iyo waxaa isku aragn, waxay dhaheen dhaliile fara badan. Anigu dadka wax dhaliilaha ku jira Shakhsiyan dadka dhaliila isma ma ma isma ma isamaana, dadka wax dhaliilaan ku jira markasta.
Maxaad u dhalishaa?
Laakiin dadka wax Marka dadka wax dhaliilaan ku jira sababta, laakiin iyaguna waa iga sii dhaliil badnaay.
Laakiin xilliga dhalisha waa laga soo gudbisaa.
Waxaan ku yidhi kuwa rag waxay Bashiir see u aragtaa, see u aragtaa? Markaasa waxa xagga dhinaca wanaagga markasta markaas yidhaha maxaa dhacay? Markaas waxaan ku yidhi wax waa rag iyo gabdho aqoon-yahana ah, waa inaan baraweyno dadkeena iimaanka leh. Anigu waxaan u haystaa kuwan inay yihiin kuwa iimaanka lahaa inagu dhex jira. Sanado badan waxaa dhahaya dadka iimaanka leh waa inay soo baxaan.
Waan gartay.
Kuwani waxay igu muuqdaan inay yihiin kuwa iimaanka lahaa. Kuwa iimaanka lahaa hala baraweeyo markii la tijaabiyo 100-ka maalmood soo socota sida halkay u dhaqaaqaan. Kabacdi aan furno dooda dhaliisha, aan furno, hala baraweeyo.
Waan gartay. Bashir wuu kusoo noqon doonaa dirab ka noqdo. Waxaan siinayaa qof ayaa ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Haye walaal, magacaaga iyo meesha kala soo hadlaysid?
Walaal, hooyo Soomaaliyeed anaa ka soo
Walaal, magacaaga inay sheegtaa jeclaan lahaa.
Magacayga Maryam.
Haye Maryan, Maryan, haye, Holan baa kasoo hadlaysaa. Ka waran barnaamijka, fikirkaa ka dhiibanaysaa?
Haa walaal, fikirkayga waxaan ka dhiibanayaa wiilasha dhalinyarada ah oo xil qaamay oo xilka saaray. Waxaan jeclaan lahaa odayaashana xataa sidoo kale inay xilka ku saaraan, laakiin muhiimadda ugu horeysa waxa weeyaan waa ragga dhalinyarada ah ee isku duuban. Maamaha baa jirtay, dhihi jirtay, quraanya aruurtay muluc way jiidaa.
Haye.
Noloshana waxa waxay ku fiican tahay in oo gacmuhu isku bay ku wada gooyaan ee nolosha dhan ay hal gacan ku wada qabtaan, gacantooda ay ku qabtaan.
Waan gartay.
Hase haatee waxa weeyaan dowladda hadda waxa waqtigii iftiin baa kasoo baxay, dowlad wasaar cusub oo fiican oo wanaagsan oo leh, maxaa la dhahaa, aqoon iyo waxgar iyo howlkar intaba isku ah in lanoo soo dooro, markaas noloshiisa kici lahayd insha Allah. TV qarankan waxaan dhihi lahaa wiilasha dadaalka meesha ka sii wado, Ilaahayna dalkeena dee nabada nooga dhigo. Meesha anaga hadda joogna meel ma ahan, waxa waaye ayaga xataa 12-kii bilood meesha anaga dhulkeena laga beerta, ayaga waxay beertaan hal mar ay beertaan sanadkii dhan, meel 12 bilood baa waqtigan lagu beeri karaa.
Waan gartay, aad baa umahadsan tahay. Aad baa umahadsan tahay. Waan ku salaamaya walaashay Maryan, aad baan kaaga mahadcelinaya fikirkaaga. Ciise, waan usii noqdana dabcan, dhegeystayaasha wayna soo wici doonaa, daqiiqadaha u dambeeya dhan baan siin doonaa. Barnaamijka gabagabadiisa qaybtan baa joognaa, dadweynaha mar dhow siin doona haddii Rabbi ka raado. Adoo fikradihii Bashiir iyo Qaasim soo sii raaci doona, maxay tahay taladooda aad ummadda Soomaaliyeed u jeedinaysid iyo haddii fikradahan wax jeclaad inaad kusii dartid?
Waad mahadsantahay Cali. Waxa weeyaan fikradaha aan qabo, waxaan horta la qabaa anigu fikirka dhegeystayaasha ama daawadayaasha ama aqriyaasha yacni ku nool qurbaha ee ku xidhan waxa hadba Soomaaliya laga soo sheegayo, yacni oo mar walba yani ku caadifadaysan waxaas kasoo gudbaya. Waxaan kamid ahay aniga inta dadka yani maalin walba ula kulma fikirka dadweynaha. Kolley haddii aan kasoo qado hadda gabadhii hadda u dambeysay, waxa ay yani tala kusoo jeedisay madaxweynahan cusub in uu soo dhiso xukuumad taya leh, ra-iisul wasaare hagaagsan, yacni sida loogu hanwen yahay dowlad loogu hanwen yahay inuu sameeyo. Sidaas darteed fikirkaasu waxa weeyaan waa fikri annaga nafteenu ka saxaafiyahaan mase bahda yani ku mashquulsan arrimahan iyo Soomaalida guud aan yani intiiba kolleyba ay ka dhaadhacsan tahay in dowlad qaran la helo oo wadanku dowlad yani kala dambeyn leh uu yeesho. Intii si kale u fikiraysaa ayagu waa gaar, amba way fahmi doonaan amba sidaasay ku ahaanayaan, mogtahay.
Waan gartay.
Marka waxaan leeyahay madaxweynahaasi Ilaahayna hala kaalmeeyo, ha ka faa'iidaysto yacni himiga amase yacni sida dadku ay maanta ugu helan yihiin, ha dhiso dowlad sida isaga doorashadii la doortay loogu farxay iyadana loogu farxo.
Maasha Allah.
Number 2, raaliga Caliyo, waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed wax walba yaanay negative saaran ama aanay wax meeshaasi ka qaldan tahay dhihin ama yaanay qabiil ku durin. Iyaguna sida inta badan way bislaatay, intii halaha yaree hadda harsanee laga yaabo inay si uun wax ku dhalisan yihiin, intii waxaas xagga dhigaan ha taageeraano, aanu horta mar isla wada jeesano. Haddii qabiil qof wax ku dareemayo, hadduu gobol wax ku dareemayo, kulli way iska imaan doontaa insha Allah. Laakiin maanta aan dhexda u wada xiranno, yani sidaan dhulka uga kici lahayna hadda ifafaala ama nidaam yar oo wax soo hagaagaya la arkaya. Marka waxaas yar aan wada buushgarayno, sida professorkuba sheegay, aan gaariga hadda la saaray ku wada riixno, Ilaahayna ha garab galo. Waxaan rajaynayaa kulley aniga shaksiyan waxaa ii muuqda isbedel hagaagsan inuu bilowday oo qarnigan hadda aan ku jirno
Hore loo sii ambaqaaday.
Hore loo sii dhaqaaqi karo.
Maasha Allah, aad baa umahadsan tahay. Waxaan siin doonaa professorka, laakiin waxaan qaadanayaa qof ayaa khadka telefoonka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Haye walaal, magacaaga iyo meesha igala soo hadlaysa, aad umahadsan.
Halo, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga iyo meesha kala soo adoo mahadsan walaal. Cabdicasiis.
Denmark.
Cabdicasiis Maxamed Maxamuud oo Denmark la soo hadlaya. Haya walaalkii, fikirkaaga. Waan ka xuma. Okay, hey. Hay, waan ka xumahay, qadkaaga codkaaga wax yar ma maqlo, adoo mahadsan. Wax yar kaadi, adoo mahadsan. Codkaaga xoogaa ma maqlo. Okay, hadda. Okay, haye, hadda cilada xagga telefoonka ah waaye, waan ka xumahay, waan ka gudbayaa. Haye, hadda may maqashaa? Sorry, waan ka xumahay, qofkaas wuu go'ay khadka telefoonka, cilad ayaa iska jirta. Iga raalli ahaada saaxiibada telefoonka soo wacay, aad ayaan idinka raali gelinaya, aad iyo aad ayaan uga xumahay in khadka telefoonku sidii aan rabay uu noo noqon waayo, laakiin waxaan idinka raali gelinayaa si 100% ah ayaan idinka raali gelinaya. Profesorka haddii aan siiyo, professor, waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo iga soo dhex baxday hadda. Dhalinyaradu maanta way ay heelan tahay, waxay u heelan tahay in ay dalkii dadkii wax ka qabsadaan, sida Qaasimba hadda sheegay, oo ay safar u galaan ayagoo heli karay in ay nolol kale ku noolaadaan oo ay shaqaystaan oo wadamada reer galbeedka ah aqoontooda ay uga shaqaystaan, ayagoo heli karay ayay waxay ka doorbideen inay dalkii tagaan oo maanta dalkooda ay wax ka soo saartaan. Odayaasha maxaa u diidan in ay qabtaan oo ay shalaba haddii ay burburiyeen wax ka burburiyeen, maanta inay wax ka dhisaan oo sidaas oo kale ay sameeyaan shaqooyinka reer galbeedka ay hayaan, inta ka tagaan dalkoodii tagaan ay wax u qabsadaan? Maxaa u diidan dhalinyarada? Odayaasha maxaa ka hortaan?
Waa su-aal wanaagsan weeyaan. Intaan ka jawaaban ka horta, waxaan jeclaan lahaa inaan halkan uga mahad celiyo Qaasim. Qaasim, daawadayaal, meel weyn buu ka hadlay. Waxa uu muujiyey maanta halkan SNTV ka muujiyey in dhallinyarada Soomaaliyeed aysan weligood seexan, laakiin siyaabo kala duwan ay dadaal ugu jireen, ay dalkooda u gurmadeen, ay wax ka qabteen. Qaasim howl weyn buu qabtay. Beertan 2000 oo hektar ee Deefow ay ka sameeyeen gurubkaas kooxda dhallinyarada wax weyn weeyaan. Nolosha deegaankaas bay door weyn ka cayaaraysaa. Waxbarashadii hadda aad maqlaysa oo ka sheekeynay, horta wax weyn weeyaan. Runtii waxaana loo baahan yahay dhallinyarada. Waxaa lasoo gaaray nuur baa hadda u baxaya, ifay Soomaaliya uga ifay oo saa kale balag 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 balag, nuurkaabaa hadda lagu wada gurmanaya, loo wada ordaya. Waxaa loo baahan yahay dhallinyarada in yacni ay ka faa'iidaystaan ee waxbarashada dibadda kuwa joogow. Fadlan kaabka iyo waxyaabaha yaroo laga daba ordaya joojiya, college iyo university hala galo. Sababta waxaa weeyaan birta Soomaaliya haddaad ku noqoto, Soomaaliya waxaa dhammaaday xilligii, waxaa dhammaaday isdabayaacii iyo reer Qansax iyo reer Qurax iyo reer Jifo iyo point 4.4.5 waa dhammaatay. Wallaahi billaahi, aqoona wax lagu qaadanaya iyo maxaad taqaanaa iyo maxaad qaban kartaa weeyaan, waa dhammaatay. Waad ujeedaan saansaanti waxaa ka socda. Waxaa kuusoo hara odayaashii. Odayaashii waxaan leenahay, wixii dhibaato hon geysanay waan ka xunnahay, ha nagala raali noqdo Soomaaliya, waan cudur daaranaynaa. Yacni doonta waa nala gadoontay, haddana rag baa dib u soo kiciyey. Waxaa kaloo halkan rabaa dhalinyarada inaan xasuusiyo, rag dhalinyaro ah ee wasiiro ah ee North America ee Yurub ka yimid, meel walba ka yimid, Afrika yimid, ayaa Soomaaliya usoo gurmaday, oo hormood u ahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo hormood u ahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waa ninka sameeyey foundationka, ninkii Farmaajo magacaabay, waa ninkii Cabdiweli magacaabay, waa ninkii doonay aqoonta doonay buu ahaa Farmaajo, Cabdiweli, Sheekh Shariif, wasiiradii oo dhan. Waxaan leeyahay shaqo wanaagsan baad qabateen. Aniga niyadda baan ka hadlaya, ilaah baa igu maqlayo. Waxaan idinkaa dhisay. Waxaan doonaynaa maanta Xasan Sheekh Maxamuud waa shaksi aan weligiis ka dhex bixin dalka, ee la yaqaano aqoontiisa iyo kartidiisa iyo waxa ummadda Soomaaliyeed ninka ku dhex jira weeyaan. Waana lala helay baarlamaanka markay soo saareen. Waxaan doonaynaa war ha la siiyo fursad dhallinyaroy, idaacadaha wacyigelinta, wax walba fursad siiya madaxweynaha cusub inuu soo dhiso prime minister cusub iyo wasiiro cusub iyo adduun cusub. Fursad ha la siiyo, aynu garab ninkii laga tago, please han takalka naga daaya.
Baasha ha noo socoto, yaana la jallaafayn, waynu noqonaynaa kulli, waynu wada dhargaynaa insha Allah. Dhalinyarada fadligeedana waxaan ka rajaynaynaa dhalinyarada inaad gurmataan oo aan la seexan.
Insha Allah.
Dowladda hadday dhalto waxbaa isbedelay.
Dhalinyaradu waa diyaar. Odayaasha kale, adigu dabcan maada ka mid ahayn dadkii wax burburiya, laakiin saas haddana raaligelin baad ka bixisay, professore.
Aniga weligaa wax burbur
Adigu kamaada mid ahayn inta aan la soconno, waxaad ahayd macallin dadka waxbara. Waan la soconaa inaad macallin dadka waxbara u ahayd oo dibadda iyo gudaha baad u gurmatay, kamaada mid ahayn runtii, laakiin haddana odayaashii wax burburiyey baad afkooda ku hadashay oo aad ka raaligelisay ummadda Soomaaliya. Laakiin maxaa la gudboon kuwa hadda weli sii wada qaska odayaasha ah ee maanta jooga dalka?
Su-aasha adaa soo taagan tahay weli.
Waxaa leedahay marka ayaga maxaa la gudboon adiga?
Waxaan ku yidhi marka kuwii horta waraan ku siiyo. Horta waxaa Soomaaliya 9-kii Sebtembar, 10-kii Sebtembar wixii ka horreeyey ayay raaceen odayaashaas. Erey weyn baan kugula hadlayaa maanta.
Maasha Allah. Marka waxaa leedahay gobolkoodaa dhacay.
10-kii Sebtembar wixii ka dambeeyey odayaashii doon bay wada fuulaan, wax kalena ma ahan. 10-kii Sebtembar waxaynu gadaal u jarnay 42 sannadood baan dib u noqonay.
Waa gartay.
Waxaa la yidhaha barlament, waxaa la yidhaha golaha barlamaanka baa la yidhaha. Waxaa waaye hal nin iyo codkiis doorasho, axsaab baa dalka ka furmayso, ay diyaar garayn doonaan dowladdan ay dhisi doonto axsaabtaa. Marka saddexdaa xisbi ninkii isku qoro oo aad adiga marka nin reer Qasax, nin reer Qura xisbiga la galaysaa, mar goboladaadii baad isku soo dhisaysaa.
Waan gartay, maasha Allah.
Waa dhamaatay 4.5. Waa dhamaatay reer jifaanaya waxa laygu siiyey wixii hadda ka dambeeya.
Maasha Allah, aad Maasha Allah.
Madaxweynaha wuxuu magacaabi karaa hadda maanta fadhiya ee cusub ninkuu doono prime minister ka dhigi karaa. Laguma xiri karo jifo, laguma xiri karo maanta.
Maasha Allah, professor, aad baa umahadsan tahay. Waxaan siin doonaa gabagabada daqiiqadaha u dambeysa, daqiiqada u dambeysa gabagabada aan siinaa professor. Haddaan ku bilaabo Qaasim, anaa soo noqon doono Cabdiqani oo dhinacigaas fadhiya. Haddaan asaga ku hormaro Cabdiqani, dabcan fikradiina waa arkaysay. Marka talada ugu dambeyso oo gabagabada aad soo jeedinaysid dhalinyarada adoo si gaar ula hadlay maadaama aad dhalinyaro tahay.
Cali, oo talada dambe soo jeedinaya waxaa weeye horta talana dhalinyarada soo jeedinaya, talana xukuumadda soo jeedinaya. Talada dhalinyarada waxay tahay hadda wixii ka dambeeya dhalinyaradu way kusoo daaleen dagaal inay dhalinyaradu taageeraan xukuumadda. Dagaal cid wax loogu goynayo ma lahan. Waxa weye waa ujeedaa, waa wax dad badanaa ku dhintay. Dhalinyaradu yaysan noqonin dab xaabada lagu shito dabka. Midda kaleeto waxay tahay madaxweynaha waxaan soo jeedinayaa inuu ballantii uu qaaday uu kasoo dhalaalo oo ahayd dib u heshiisiinta iyo inuu ummadda Soomaaliya isku keeni doono, inuusan dagaal wax ku xallin aan ka codsana madaxweynaha.
Maasha Aada u mahadsantay Cabdiqani.
Mahadsantahay.
Runtii waxaan filayaa in ay tahay fikrad saliim ah oo aada u qurux badan. Aad ayaan kaaga mahad celinaya. Qaasim haddaan siiyo, ayadoo khadka telefoonka uu qof iigu jiro, khadka telefoonka qaadanaya marka hore. Qaasim oo soo noqon doona. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.
Haye walaal, magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlaysid?
Magacayga waxaa la yihahdaa Maxamed Yuusuf Cad oo kasoo hadlaya wadanka Maraykanka.
Haye Maxamed, Maraykanka kasoo hadlaysa. Haye, fikirkaaga.
Waxaad moodaa xogaa farsamo jirto, xogaa problem farsamada ay tahay. Waxaan isku dayayaa inaan wax walba clear ka dhigo marka.
Haye.
Run ahaantii waxaa bilaabatay iftiin. Iftiinka markuu bilowdana waxaa weeye waxaa fiican inaan shadow lagu sameeyo meel maaragtay loo baneeyo, inkastoo ay meel walba u gaadho. Midda kale waxaad ogaataan biyihii gobonimadoonka la ahaan jiray ama dad markay gobdoonayaan gacanna lagu qabtaa qoriga oo lagu dagaalamaa, gacanna waxbaa lagu dhisay.
Waan gartay.
Marka ujeedadeedu waxay tahay hadda maadaama dowlad cusub ay tahay, waxaan rabaa in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha uu magacaabo iyo intay hayaan nimankan la dagaalankoodii iyo orodkooda intay hayaan, dadka waxbarta iyo dhalinyaradan intay wadanka tagaan, iyaguna waxala waxay qaban karaan inay qabtaan dhalinyarada wadanka ku jirta ee waxbarta laftigooda in loogu furo fursado ay wax ku sameeyaan oo wadankooda ku caawiyaan.
Laakiin haddaan Maxamed
Laga soo jeedinay maaragtay dadkan dagaalamayaba si loogu furi lahaa fursado ay wax ku sameeyaan oo kaga maarmaan dhibaatada u geysay inay nimankan raacaan iyo dhaqaale la'aanta. Marka waan ku talin lahaa runtii in labada gacmoodba la isqabsado oo si fiican ma maqashaa?
Si fiican aan ku maqlaa Maxamed, haa.
Marka waxaa loo baahan yahay runtii inta qoladuna ay dagaalkan iyo hawlahan kale ee dowladda wadaan, innaga shacab ahaan ama dibadda aan joogna ama banaanka ama gudaha aan joogna, waxaa loo baahan yahay in dhismihii wadanka iyo horumarkii sida nimankan hadda beeraha sameynayo kale wuxuu ku fiican yahay inuu sameeyo oo wadankii sida loo horumariyo. Wiilashu waxay yidhahdeen 10-ka sano ee dambe waxba lama samayn karo oo horumar lama gaari karo, laakiin waxaan rajaynayaa runtii haddii gacanta la iswada qabsado kulli 10 sana sheegaysa 5 sana lagu bedeli karaa wadanka haddii mid walba hawsha ku kaga ah wadanka uu ka qabto. Intaasaan dhihi lahaa. Madaxweynahana kolley maaragtay dad badan baa waxay usoo jeediyeen Waxay badan anaga hadda Chicago joognaa, caawadan aan kula hadlayo waxaa la sameynayaa xaflad lagu taageerayo madaxweynaha iyo maaragtay xaflad lagu sameynayo. Marka waxaa loo baahan yahay inayna noqon taageeradu afka, laakiin ay ku jirto xagga gacanta iyo xagga maskaxda iyo wax walbaba.
Waa gartay, aad baa umahadsan tahay Maxamed, aad baan kaaga mahad celinaya. Dabcan waxaan filaya in fikirkaaga, aad baa umahadsan tahay, waxaan filayaa in dabcan fikirkaagana saaxiibada kala gaaray. Barnaamijkana gabagabuu marayaa. Dabcan waxaan filaya waad maqlayseen Maxamed wuxuu ka hadlay, soo ma? Marka waxaan maraynaa qaybtii ugu dambeysay. Waxaan siina doonaa daqiiqada u dambeysa haddii Rabbi ka raali noqdo, iyadoo khadka telefoonkana ay dadku aad u soo gelayaan. Qaasim haddaan ku hormaro, Qaasim, sidii horumar lagu gaari lahaa iyo nabadda iyo waxaan dhawaa kasoo hadal. Kelmadaada ugu dambeysa oo aad dadka talada Soomaaliyeed u jeedinaysid maxay tahay?
Bismillah. Mar kale aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee dunida daafeeda kala joogo waxaan kula talin lahaa oo aan u sheegi lahaa inaad ka shaqeysaan Mareykanka iyo Yurub iyo Carabaha danta kuma jirto. Waxaan u baahannahay dhammaanteen dalkeena inaan u noqono, dalkeena iyo dadkeena noo baahan. Macnaheeduna ma aha inaan kulligeen wasiiro iyo dowlad ka wada noqonano, ka wada qayb qaadanayno. Annagaba wasiirnimo iyo dowlad kuma tegin, dad shacab ahaan aan u tagna dalkeena iyo waajibaadka ummaddeena gudanayna. Marka qof kastoo Soomaaliyeed oo aqoon-yahan oo dalka iyo dadka waa u baahan yahay, waxaan dhihi lahaa ha sugin in madaxweyne ama prime minister ama wasiir lagugu yeero, ee fadlan waajibaadka ummadaada kaa saaran gudo, si aad berrito markaad duqowdo aad meel aad ku nasato u hesho. Haddii kale qurbaha ku jiri doontaa. Waxaan jeclaan lahaa, adoo raalli ah, inaan madaxweynaha ummaddeena, qarankeena Soomaaliyeed aan usoo jeediyo talo. Si ururkeena waa ogtahay inuusan urur dowli ahayn, laakiin si Soomaali ah, shaqsinimo ah, si wadani Soomaaliyeed, waxaan jeclaan lahaa madaxweynaha saddex qodob ugu muhiimsan inaan usoo jeediyo. Midda koowaad ah in haddii uu rabo insha Allah amarkiisa in la qaato, inuu cadli sameeyo.
Cadaalad.
Cadaalad inuu sameeyo. Haddii qofka cadaaladiisa dadka deeqdo, majority-ga gaarto, waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala in mowqifkiisa iyo go-aankiisa oo fulo, waana gaari doonaa insha Allah. Midda labaad, inuu ku dadaalo dadka ku heeraareysan ee asaga inner circle-ka ah, inuu ka dhigo dad wanaagsan, dalka iyo dadka iyo diinta jecel. Hadday noqdaan dadkaas dad shakhsiyaad gooni ah, waxaan rajeynaya inaysan noqon doonin, laakiin dad aan dalka iyo diinta iyo dadkeena jecleen oo aan wadaniyiin ciidda iyo calanka jecleen, meel ma la gaari karo. Marka dadka ku hareereysan asaga iska dhaaf, dadka ku hareereysan inay noqdaan dad wadaniyiin oo ka deeqtoon. Midda ugu dambeysa oo personal issue ah waxay tahay, ummaddeena waxaa soo martay in badan qof kastoo madaxweyne, anigu madaxweyne Soomaaliyeedna oo dowladda intay jirtana ma jirin, kuwa ku meel gaarka yaas dabcan waa is aragna, laakiin madaxweynahan waa ka duwan yahay kuwa ku meel gaarka. Waa madaxweyne 4 sano oo legitimate oo haysta dalkii dadkii. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala muhiimadda noogu muhiimsan inuu baro ummaddeena ama khaasatan dhalinyarada inuu wadaniyiin noqono oo aan dalkeena iyo dadkeena aan dareeno inaan dhulkan annaga leenahay oo aan dadku madaxweynuhu ku dadaalo. Taasna waxaa usoo hoosgelayso dabcan markaa xafiis kasta tagto ama meheradaha tagto, waxaa yaallo madaxweyneyaasha calankooda. Afrikaanka oo kale waa aragtay, madaxweyne kasta hadda calankooda. Hadda madaxweyne Sheekh Shariif madax sawirkiisa waa la qaadayaa, madaxweynahan kale la keenaya sawirkiisa. Waxaan jeclaan lahaa shakhsiyan aan dhihi lahaa intii qof sawirkiisa la keeni lahaa in loogu bedelo madaxweynaha sawirkiisa calankeena oo lala jeclaysiiyo calankeena iyo ciideena iyo sharafteena. Madaxweynahana shakhsiyan waxaan rabi jeclaan insha Allah booska sawirkiisa in lagu bedelo calankeena si aan u jeclaano dalkeena iyo diinteena insha Allahu tacaala.
Adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan TV-ga qaranka Soomaaliyeed ku siiyey, waxaa tahay Qaasim ururkan guddoomiyaha ururka ardada iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee maanta raba inay mashruuc dhaxalgal ah dalka ka fuliyaan. Maxay tahay awoodda aad ku tiirsan tihiinna waa shacabka Soomaaliyeed. Fariinta aad shacabka u dirsanaysid daqiiqada u dambeysa adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan TV?
Wallahi ummadda Soomaaliyeed annaga waan u sheegaynaa, inkastoo aanan barnaamijka aan sameynayna wax yar oon taakuleen ummadda aan ka helna aan ku sameynay, weligeena waa naga go-an tahay. Aniga waa awoodaa geologistan ah inaan Carabaha ama Ingiriiska ama New Zealand ama Mareykanka ka shaqeeyo, laakiin dalkayga iyo dadkayga waxaan u sameynaya. Waxaan rajeynayaa inta ummad Soomaaliya ee dareen Soomaalinimo ku jirto inay nala qayb qaataan barnaamijka, nala qabtaan. Annaga waxaan rabnaa mustaqbalka fog, 50 sano, 60 sano kadib, inaan caruurteena dhaxalgal siino oo aan dhaxal wadankeena ah, maaha guri aad Mareykan ama Yurub kaga dhista, waa wadankeena inaan dhaxal ahaan u siino caruurteena. Marka waxaan rajeynaya qof kasta oo u arko inuu dhaxal rabo inuu siiyo ciideena iyo calankeena iyo dalkeena inuu barnaamijka nagala qayb qaato insha Allahu tacaala, iyo madaxda soo bixi doontaba, wasiirada, prime ministerka iyo madaxweynaha hadda joogaba, si dalkeena iyo dadkeena aan dhammaanteen u wada horumarino.
Maasha Allah, aad baa umahadsan tahay Bashiir. Waa kuusoo noqonaya, laakiin qad ayaa khadka telefoonka jira ayaa lagu wargelinaya, khadkaas ayaan qaadan doonaa. Qofka hadda khadka ku jira, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Haye walaal, magacaagii meesha kasoo hadlaysay?
Dhammaantiinna.
Haye.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdicasiis.
Cabdicasiis, xagee kasoo hadlaysa Cabdicasiis?
Waxaan deganahay dalka Denmark. Marka waa runtii horta Qaasim waa ku raacsanahay in la helo dad, maxaan ku rahdaa, fikirkooda uu fog yahay 40 sano, 50 sano, 60 sano uu ku salaysan yahay. Marka runtii maanta hadda madaxweynaha mar uu hadlay shalay ahayd aniga aan maqlayay waxyaaba ma garanaysaa oo xagga cadaaladda ah aad buu uga warramay in yani qofkii la xiro.
Aysan ka daba tegi karin wasiiro iyo maxaan ku rahdaa saraakiil iyo dad baarlamaanka ku jira inaysan ka daba tegi karin, sababta ah marar badan baa waxaa dhacday dad fara badan oo la xiray in ay ka daba tageen, maxaan ku rahdaa, dad kale oo lasoo sii daayay. Marka madaxweynaha runtii maanta hadalkaa uu ku hadlay yani aan waa hadal runtii aada loo taageersan yahay. Waa in la helo cadaalad haddii qofkii intii maxkamad laga saaraya ama intii booliiska oo hoostooda ka gubanaya in aanan la helin dad kale oo farageliyo. Annagu mushkiladeena waxaa waye sharciga ma ilaalinayno. Marka waan aniga runtii waa taageersanahay barnaamijkan maqaranaysa hadda socdo. Madaxweynahan waxaan u rajaynaynaa, kolley waxaan umalaynaa intii la doortay iyo maanta tusaalooyin iyo.